Yahay maanta iyo mar kale iyo farxad kale oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. JF 17, sidaad ogtihiin, isbuuc ka hor sheekada waxay ahayd waal yiri iyo xan. Maanta halkee mareysaa? 24-ta xabo ee Soomaaliya ay soo gadanayso, saddexda ugu horeyso goormay la keenayaa? Heshiiska halkeese uu marayaa? Maxay tahay sababta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay qoraal uga soo saari la'dahay? Intaasoo dhan waa idiin soo ogaaday, laakiin marka hore isku duubniba dadkayagow duli kaga baxdaa. Ii fasax, ii fasax, ii fasax, ii fasax.
Dadkayagow duli kaga baxdaa, dadkayagow sharafta intiya deeqiyo wanaag ku durduurataa. Dadkayagow isku duubniba.
Waayahay, xeex ku ceel badana. Maanta waxaa soo waa funaanadeedii Muqdisho ay ku qorneed oo 6 sano meel ii taalay aan busta ka soo jafay. Gaajada iyo fakriga iyo cadaalad darrada ayaa noo horta fiiri, dhagaha fura dhalinyaro, dhalinyaro gaar ahaan iyo maamooyinka iyo waayeelada kulli. Laandheere iyo laangaab iyo qabiil hebel, qabiil hebelaa ka dhalatay iyo anaa kaa lafoyn, magaaladan anaa leh iyo caasimadda annagaa iska leh iyo adiga eeyaa tahay intay ka dhacday iyo dagaal sokeeye iyo beele isdilo iyo biyo waraabis la isku haysta iyo waxaasoo dhan waxaa keena mataqaanaa fakriga, gaajada, cadaalad darrada ayaa keentay. Carabtan maanta, Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Doox, Sacuudiga iyo way iscuni jireen, way isgoosgoosan jireen. Markii shidaal loo qoday ee heer gaareen ayaa maanta laba qof, laba beelo isdilaysa. Ma ku aragtay waddamadan hadda maanta shidaalku ku hormaray? Ma aragtay? Marka walaalow, khayrka in la hadda waxaan fiiri diyaaradahan la keenaayo, F-16ka noo yaalo, shidaalka la qodaayo, dal kalaba ha noo qodo hadduu rabee, laakiin waa waddadii looga bixi lahaa dulinimadan heesanta niiho. Soomaaliya oo baaxad ahaan ka weyn Carabtaan oo dhan soo dardar, Sacuudiga marka laga reebo, ayagana isku soo dardar, innagaa ka weyn khayraad wax walbaba. War waxa meesha ku dhigay aa isla laan dheeraysan tahay, aa caqliga kaaga madoowaaday, baahida waa iyo gaajada. Sidaa uga bixi lahayd aa maalinba maalinka ka dambaysa war farxad la soo yeeraya. Aniga waxaa aaminsanahay Ilaah inuu noo soo diray Bakistaantan iyo Turkigan iyo Sacuudigan iyo Masartan iyo waxaa socdo. Ani wax qaldan uma jeedo walaalkayga. Waayahay, horta JF 17 intaanan idiin fasaxin, hal maraa idiin fasaxo muuqaal yar. 1980skii 70skii ciidamada cirka Soomaaliyeed, ciidamada cirka Soomaaliya waxaa la waday MiG 21, MiG 17 aa sheelaraha loo qabanayay, riix sheelaraha, buf, magaalada Muqdisho laga kacay hawada. Wakaa muuqaalka baashaalka socdo ciidamada cirka, kaale arag, waa yaabaysaa. Marka horumarka waa wax fiican ee xariifkan ka naxayo, ka argagaxayo, ee iska soo ordaayo, idinka malihid ku hayo. JF 17 Soomaaliya iskale, F-16 aniga malihid, fiqiyaa sheegay, laakiin JF 17 Soomaaliya iskale. 900 million ayaa lagu soo gadayaa, 900 oo milyan oo dollar. Adiga waa dhowr xabo, 10,000 ay u dhaafayeen, 24 dadaa leh, laakiin saddexda ugu horeyso xanta ama xanta suuq ku jirta waxay tahay saddexda JF 17 ee Bakistan ugu horeyso waxay imaan doonaan within the next few weeks, isbuucyada soo socda gudaheeda aa magaalada Muqdisho laga soo dejinaya. Sheekada marka wax hadda shalay iyo daraad iyo bilowday ma ah. Bakistan waxay ku tiri dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiya meesha fadhiyey, ayaga muqallasiinka ahaa, Qatar xitaa meesha joogtay. Dowladda waxaa la yidhi lacagta waa la hayaa, ayaga ma bixinayo, dowladdu ma bixinayso, dowladdu waa iska dowlad soo kobcayso waaye, dhaqaalahaas badan ma hayso. Sacuudiga waxaasoo dhan kafaala qaadaayo iyo Qatar iyo Turkiga iyo wixii isku soo dardar. Turki wuxuu yidhi, horta Turki wuxuu yidhi, idin sheega, Turki wuxuu dhahay technica qaybta ma aragtay farsamada, ilan diyaaradaha farsamay u baahan yihiin. Marka iska keen ma aha xaaji khamsiin aa soo gadatay oo meel aa soo gelinaysa ma aha. Diyaaradda farsamay u baahan tahay, meesha ay gelayso, qaabka loo xiro, qaabka habeenkii maaragtay loo shutdown gareeyo, qaabka loo kiciyo, waxaas adduunyo dhan waay, waa process dhan oo la maraayo waay. Waxay u baahan tahay tababar. Turkiga wuuba tababaraba dhalinyaradii Soomaaliyeed, waa la tababaray. Haddana kaaga sii daranaya, Turkiga Turksom waxaa joogo Turki u tababaran JF 17, technically qaabka farsamada iyo waxaas u tababaranaa joogto. Marka waxaa la yidhi Bakistan dhankaas ha ka welwelin. Waa dhibaato, fiiriya, dhibaato hadda ka hor qabsatay Myanmar waay. Myanmar weligaa maqashay? Waa dal burburay oo haddadaan idil hadlayo dagaal sokeeye Oo fool xun uu ka socdo, ay isdilayaan, isqalayaan. Myanmartaasna waxay haysataa JF-17 Bakistan ka gaday. Dhibaata waxay ka qabsatay dhankii farsamada. Diyaaradihii waa kicinayaan, cilad yaraa imaanayso, waxbaa dhacaayo, qaabka loo kici, qaabka shidaalka loogu shubo, wixii ka qaldamay, tababar fiican iyo wax ma haystaan. No, Myanmarta Soomaaliya 100% waa ka dhisantaa dhankaas. Turkina wuxuu yiri back up wixii maadaama ani Muqdisho aan joogo, wixii cilada ah iyo wixii imaado anaa taxdiraya. Bakistan marka uu si tigu saaray, wuxuu dhahay okay, dhankaas welwelka ma jiro, soo ma ah? Sacuudi haye, how about this, lacagta ka war? Sacuudi wuxuu yidhi taas waxbaa ka welwelin. Qadara soo boodi, ha ka welwelin. Masaraa tiri, ha ka welwelin. Soomaaliya marka waa tii ugu fududeed. Horta mid ogaada, mid ogaada, Bakistan asagaa kaa jecel diyaaradahan inuu iibiyo. Bakistan lacagtaas u baahan yahay, xirfadii iyo maskaxdii iyo iskaashiga Shiineeska uu la sameeyey, wixii oo dhan waa hirgashi, waa okay. Bakistaanka laakiin dhibaata haysataniyo waa faqri. Shidaalka iyo kheyraadka annaga nagu jiro oo kale ayaga ma haystaan. Marka Bakistan wixii dhaqaale uu haayay wuxuu geliyey hee militariguu geliyey. Hindiya culays badan ku haayo oo weerar ku hayso, Kashmira laga qabsaday, dhibaato far badan haysato. Marka waxay dhaheen habal iska gaajoodee, ciidankeena aan dhisano, cirka, dhulka, badda maanta waa dhisan yihiin, dhaqaalena ma haystaan. Marka ninka odayga ah haddii lacagtii la siiyo, waa Bakistan diyaaradaha beriyo keena, berri berri, shaki kuma jiro. Bahasha markay meeshas marayso, tuhun iyo waa la yiri iyo hebeleyaa dhahday iyo way soo dhaaftay. Diyaaradaha JF-17 way imaanayeen, it is a matter of time waqtiga imaan lahaayeen le lagu murmi karaa ma ogiye. Diyaaradihii waa la ansixiyey. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya marka iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Bakistan page-kooda waa fiiriseen, waa ogahay, Twitterkooda gasheen, ma soo dhigin, weli kama hadlayn. Sababtu maxay tahay? Waa xeelad dowladeed waaye. Dowladda marka diyaaradda la keeno oo la sawiro oo askarta baaloodada hortaagan sawirka laga qaaday kadib ayaa laga soo saara wax loo yaqaano statement. Bakistan dhahay "We have delivered" maxaa la 24 JF-17 block 3. Allah, markaasaa fiqiya arkaysaa meel kasta ordaya wasaaradda gaashaandhigga waa soo degtay ah. Marka muuqaalkaas arkayseen MiG 21, MiG 17, anaga Soomaaliya maray ahayd Afrikada lagu sheegaba indhihii cirka, yani indhihii hawada Afrika dhan anaga ahayd. Ugandhada lagu sheegaa ciidamada cirka Ugandhada aniga maanta noo joogto gabdheenu kufsanaayo mugdigan sanka waa weyn, ciidamadooda cirka anagaa u tababari jirin. Marka gaajada waa laga baxaye, laandheere iyo laangaab dambe ma maqlaysidee. Soomaali is haysato, wada ordayso, dalkeedii u midaysan oo qani ah oo mid walbaba qeeraha qeyrka iyo socdo waa yaabi doontaaye. Walaalow Xasanow, Xasan Sheekh ii dhegeyso. Hadda dadaa umalaya aniga inaad dowladda lacag isiiso bay. Wallahi Xasan Sheekh, Xasanow, dhalinyarada aad dadkan la dilaayo, guryaha laga jafaayo oo niyo daa na hana ceebeynin niyo meel fiican ee bahasha noo maree. Monsieur Xasan, George Bash jooji dadkan, ha dilin dadka, dhaaf meeshooda ha ku noolaadaan. Markii kheyraadka badda iyo wixii uu soo baxo, diyaaradaha cirka, cirkaani ammaankiisa la sugo oo lacag ee soo gasho dalka, laamiye la dhiso kadib dadkan move them meel kale. Soomaalida markaas ayaga hadda Muqdisho iyo Afgooye dhul dhan oo iska banaan oo ebraa jiro, deegaameen iyo waxbuu dalku u baahan. Hadda xilli dadka boosaskii dhulka laga jafa lama joogo. Stop. Soomaaliya, Allahu akbar.